Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Nofembar sanadka 2024. Waa maalinimo Isniina. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo duqeymo xun ka geysanaysa dhanka Lubnaan iyo Gaza, 1800 oo qof oo bishan oo bishii lasoo dhaafay la sheegay inay ku dhinteen Gaza weeraradii kala duwanaa Israa'iil ay soo qaaday. Xisbullah oo sheegtay inay dhowr meel weerartay, islamarkaana ay khasaare u geysatay saldhigyo military. Warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa boqolaal kun dad ah inay ku jiraan godadka hoostooda iyagoo ka baqaya weerarada iyo droniska ay soo ridayaan Xisbullah. Xaaladda guud waa sidee? Trump iyo Kamala Harris oo berito ishaya. Maalin keliya ayaa ka dhiman doorashada Maraykanka oo aada u xamaasad badan. Wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray sida xaaladdu tahay, saadaasha la sameynaya, yaa ku horeeya. Haddaba dhammaan warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad kala socon kartaa sida halkan aad ka arkaysaan telefishinka Nadaara TV. Ka samayso subscribe oo mar walba ku xirnow si aad macluumaadka iyo warbixinada aan idinkugu talagalnay aada ugala socotaan halkaas. Haddaba barnaamijyada iyo qisooyinka iyo arrimaha cajiibka ah ayaad ugu tegi doontaa Nadaara TV. Ku xirnow markasta, subscribe ka samayso adoo kasoo raaci kara linkiga hoose ee qeybta commentiska, halkaasoo toos ay kuu geyn doonto markaa Nadaara TV. Nabadgelyo.